Foos Daahir Sheekh Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor. In ka badan 3 sano waxa ay ahayd mid aan ku istaagin lugaheeda, iska badaa socod iyo wax kalaba. Waxa ay dhulyaal u ahayd xanuun kaga dhacay lugaha, mana helin awood dhaqaale darteed daryeel caafimaad iyo la tacaalid muddadii ay dhulyaalka u ahayd xanuunka ku dhacay. Foos Daahir Sheekh Maxamed oo aan ku booqanay hoyga ay ka degan tahay Gaalkacyo ayaa warbaahinta qaranka uga warbixisay xaaladda ay ku nooshahay iyo xanuunka sababay in muddo ka badan 3 sannadood aysan ka dulkicin sariirta ay ku jiifto, iyadoo dhanka kalena ka codsatay in bulshada Soomaaliyeed ay ka caawiyaan sidii ay u heli lahayd adeeg caafimaad, maadaama aysan haysan wax dhaqaale ah oo xanuunkeedan uu yahay mid ka sii daraya.
Anugu gaar ahaan weliba waa xanuunsanahay, waayeel haafaanahay oo asaagay waa socdaa, laakiin xanuun Ilaahay ogyahay baa igu habsaday. Ma kaco, ma fadhiis, fadhiga waa fadhiistaa laakiin ma kaco. Waa lay qaadaa, waa lay dhigaa. 3 sano cagahayga dhulka anuun qof ahaynin ma dhigin. De waxaan idinka codsanayaa gaar ahaan anigana inaad il gooniya iyo gacan gooniya igu qabataan oo dhakhtar baan u baahanahay. Waxaa weeye Soomaaliya xitaa iskama daberi karo oo qof hanti haysato oo isdaberi karta ma yihi. Dhakhtarkii la sheego ma tegi karo, hantaa lagu tagaa. Ku kaloo shisheeyana hadda warkiisaba iska daa. Hadda wixii aad ii qaban kartaanoo caafimaadkayga ama aan ku heli lahaa ama aan kaga samri lahaana waa idinka codsanayaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.